Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idiin hayno waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday halka lagu qabanayo doorashada Jubbaland iyo qaabka loo soo xulaya, kadib markii hore ay u diiday doorashadii Kismaayo ka dhacday. Xildhibaano ka tirsan Puntland oo saaka ku dhawaaqay mooshin ay ka diyaariyeen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Kenya oo ku fashilmatay qeybo ka mid a qorshaheedii ahaa in dib loo dhigo dacwad badda ee labada wadan. Madaxweyne Deni oo carre iyo dagaal kala duldhacay golihiisa wasiirada. Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay dacwadii uu ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay inuu cafiyey Korneel Caare iyo korneelku arrintaasi ku gacan seeray. Banaanbax saaka ka socda degmada Jalalaqsi oo ay ku dagaalameen ciidamada Jabuuti kuwa Soomaalida. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo arrin la yaab leh kaga baaqday ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Iyo banaanbaxyo weli ka socda gudaha magaalada Baqdaad. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiisu waxuu fidsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Kismaayo iyo dowladda war ka soo saartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa in muddo ah kadib xooraansi iyo khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyay maamulka Jubbaland waxay markan u weecisay khilaafkeedii arrin kale oo la yaab leh, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya xalay ay soo saartay warqad ay ku cadaynayso qaabka loo soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo doorashada maamulka oo laga weeciyay halkii xarunta u ahayd maamulka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqadda ay soo saartay waxay uu horeen ku sheegtay inay dib heshiisiin u sameyn doonto beelaha degadeegaanada maamulka Jubbaland, waxaana ay sheegtay in doorashada lagu qabanayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay in soo xulista iyo nidaamkii odayaasha dhaqanka ay isugu tagaan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo lagu qabanayo doorashada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo diiday inay tagto magaalada Kismaayo. Waxaa maalmihii dambe Kismaayo tagay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee dalka, kuwaas oo caleemasaaraya madaxweyne Madoobe oo dib loo doortay, laakiin dowladda doorashadiisa ay qaadacday. Markan khilaaf kale ayaa bilaabanaya oo weji kale, waxaana maamulka Jubbaland ugu ekaanaya maamulka Galmudug oo in muddo ah ku kala shaqaynaya Cadaado iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay haatan doonaysaa inay laba garab ka legto, iyadoo garab uu hogaaminaya madaxweyne Madoobe, halka doorasho kale lagu inay ka dhaca degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, magaalada Nairobi waxaa isugu tagay siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe, taliyihii hore hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka NISA, kuwaas oo doonaya inay diyaarad ka soo raacaan magaalada Nairobi oo ay ku tagaan magaalada Kismaayo si ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Madoobe halkaasi lagu wado inuu ka dhaco. Mas-uuliyiin kale ayaa la sugayay in maalmaha soo aadan ay tagaan magaalada Kismaayo si halkaasi ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Waxaa toddobaadkan bilowgiisii tegay magaaladaasi madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdikariin Xuseen Guuled iyo Shariif Sheekh Aadan. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda ayaa cirkasii gelaya, inkastoo ay ka faa'iidaysanayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Saacadihii lasoo dhaafo waxaa deegaanada Puntland si weyn looga hadlayay mooshin la sheegay inay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ay ka diyaariyeen guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Xildhibaan Cabdirashiid Jaabir Samatar oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa Garowe ka sheegay inay ka digayaan mooshinkaas, islamarkaasina uu u baaqdo xoojinta howlaha xukuumadda Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbalin in la keeno mooshin lagu ridayo guddoomiyaha ama golaha fulinta xubnaha ee Puntland. Bishii Oktoobar sanadkii 2015 ayay ahayd markii xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland ay mooshin ka keeneen guddoomiyihii baarlamaanka maamulka ee xilligaas, Siciid Xasan Shire, iyadoo mooshinkaas lagu eedeeyey inay dabada ka riixayso xukuumaddii Cabdiweli Cali Gaas. 25-kii bishii Oktoobar ayaa la filayay inuu furmo kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la wada sugayaa waxa dhici doona ka hor ama gudaha fadhigaasi waxa ka dhaca. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dacwadii xisbigiisi uu u gudbiyey maxkamad sare ee dalka oo uu kaga gudbiyey xayraadii laga saaray garoonka diyaaradaha mar uu ka baxay oo uu ku wajahnaa Kismaayo, waxaana uu dacwadaasi ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dacwadaas maxkamadda sare ay gudbiyeen iyadoo la ilaalinayo shuruucda dalka u taala, waxaana uu sheegay inaysan surtaag ku samaynin mid ka mid a shariicda dalka. Sheekh Shariif ayaa sheegay inaysan jirin cid ka sareysa sharciga, islamarkaasina ay maxkamadda sare sugayaan cadaalad inay ka keento, waxaana xusay in dacwadda si gaara ay ugu socotay laanta fulinta oo uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa ugu dambeyn sheegay in dacwadda ay shalay u gudbiyeen ay saxaafaddu u aqriyo xogayaha arrimaha xisbiga Himilo Qaran, Senator Elias, inuu ahaa shir ku saabsanaa dacwadaasi. Dhawaana ayay ahayd markii Sheekh Shariif loo diido inuu raaco diyaarad u socotay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaas uu kaga qaybgeli lahaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Madoobe. Weli wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnay. Xildhibaan Cabdinaasir Cali Shir oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina hore ugu dhawaaqay inay kaga qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweyne Madoobe Kismaayo, ayaa haatan sheegay in xafladdaasi ay ka baaqsadeen.
Xildhibaan Naasir ayaa sheegay in dib ugu laaban doonaan qorshihii ahaa markii hore ay ku sheegeen in wafdigaas uu qayb kaga yahay isagu oo uu aadi doono, waxaana uu sheegay haddii si madax bannaan Somaliland oo dal madax bannaan loo soo dhaweynaya ay ka qaybgeli doonaan. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay: "Waan ka laabanay go'aankii aan kaga qaybgeli lahayn caleemasaarka Madaxweyne Madoobe," ayuu yidhi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in go'aankiis uu kaga noqday ka mid noqoshada wafdigaas ay gacan ku lahaayeen dad badan oo arrintaasi ka hadlay. Hadalka xildhibaanka ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay dood badan ka taagan tahay wafdi Somaliland oo dhowaan la shaacay inay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka Madaxweyne Madoobe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu cafis u fidiyey ciidamada Korneel Caare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland, balse ka goostay dagaalna la galay. Muuse Biixi oo shir jaraa'id kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddiga dhexdhexaadinta uu usoo bandhigeen odayaasha dhaqanka inuu cafiyo, hase yeeshee isagu uu dalbaday inuu cafiyo Korneel Caare iyo ciidamadiisa, hase yeeshee uu shuruud uusan ku xiraynin korneelka cafiskiisa. Muuse Biixi ayaa sidoo kale shuruud ku xiray Korneel Caare si shaqsiyana, waxaana isagu uu sheegay in shuruud kaga dhigan tahay in dibadda uu uga baxo Caare, dalkana cafis uu ka dalbado, islamarkaasina uu yimaado taliska guud ee ciidamada ee magaalada Hargeysa. Si kastaba lama oga in Korneel Caare uu aqbali doono hadalkaas, hase yeeshee xalay ayuu ka hadlay arrintaas Korneel Caare. Korneel Caare oo ku sugan gobolka Sanaag oo la hadlay warbaahinta ayaa jawaab ka bixiyay hadalka madaxweynaha, waxaana uu sheegay in odayaasha la kulma aysan matelin oo isagu uusan dirsan. Korneel Caare wuxuu tilmaamay in si weyn uga soo horjeedaan hanaanka hadda wax ay u wadaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Biixi oo Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaana hore u sheegay in Korneel Caare uu cafis u fidiyey, laakiin shuruud ayuu ku xiray. Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xaalad kacsanaan ay ka taaganta halkaas kadib markii shalay barqadii ay ku dagaalameen ciidamada Jabuuti oo ka mid ah howlgalka AMISOM iyo ciidamada maamulka Hirshabeelle. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib maamulka degmada Jalalaqsi markii ay diideen in la jaro isgaarsiinta hawada laga saaro oo ay dalbadeen ciidamada kuwan la yidhaahdo Jabuutiyaanka in ay halkaasi maraan oo ay ka baqeen inay weerar kala kulmaan Al-Shabaab. Ciidamada Jabuuti warar kale yelay waxay sheegayaan inay gebi ahaan weerareen xarumaha ay ku shaqeynayeen maamulka shalay, laakiin dad dibadbaxyaala ayaa isugu soo baxay degmada Jalalaqsi oo arrintaasi ka careysan. Dhinaca kale, waxaa gudaha degmada Jalalaqsi ka dhacay banaanbax ay dhigeen qaar ka mid a bulshada degmadaas, kaas oo laga soo horjeeday ciidamada Jabuuti AMISOM ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo kuwa Hirshabelle halkaasi joogo. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa taageero u muujinaya ciidamada degmada Jalalaqsi joogo, iyagoona kuwa kale ee ajaanibta ah ee Jabuutina u muujinaya caro. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Muuse Saalax, ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar kaga yimid ciidamada Jabuuti, isagoo sheegay inay doonayaan inay soo afduubtaan nin maxbuus ahaa. Xaalada degmada Jalalaqsi ayaa maanta ah mid sidii hore ka duwan, waxaana jirta in saaka waa berigii hore uu ka dhacay halkaasi qarax uu hal qof ku geeriyooday xilli howlgal ay ka wadeen ciidamada Jabuuti gudaha magaaladaasi. Kadib canaantii Madaxweyne Deni uu kala duldhacay golihiisa wasiirada ayaa waxa ay xilligan ay dejiyeen qorsho lagu dhisayo ismuujintooda. Xubno badan oo ka tirsan golaha xukuumadda ayaa ka gaabsaday inay la hadlaan warbaahinta, hase yeeshee waxay sheegeen inay abaabulayaan wadatashiya la yeelanayaan beelaha ay kasoo jeedaan. Wasiirada oo isticmaalaya baraha bulshada iyo qeybo ka mid a warbaahinta ayaa kusoo bandhigaya macluumaad ku saabsan qaabka ay haatan shaqada u gudanayaan. Qaar kale oo golaha wasiirada ka tirsan ayaa baraha bulshada lasoo dhigay iyagoo ku jira arrimo samafal ah. Fariintan ayaa bixinayso olole ismuujin ah oo ay jawaab kaga bixinayaan hadal uu madaxweynaha kala duldhacay maalmo ka hor, kaas oo ahaa in aysan goluhu shaqaysanaynin. Ka sokow canaanta Madaxweyne Deni, waxaa golaha wasiirada culays badan ka saaran yahay isku shaandheen la filayo in madaxweynuhu ku samayn doono golihiisa inta uusan sanadkan dhammaanin. Wargeyska Daily Nation ayaa cadadkiisa bisha lixaad ee Sebtembar wuxuu qoray in Kenya ay ku fashilantay kiiska badda Soomaaliya oo markii hore ay u haysatay kiiska mid sahlan ayna ku fikiraysay inay ku guulaysan karto. Wargeysku wuxuu xusay in kooxdii Kenya u qaabilsaneed wadaxaajoodka dhanka badda ay shaqadoodii ka soo bixi waayeen, kuwaas oo kale ah xeerlaalyaha guud iyo xafiiska caalamiga ee Kenya ee qaabilsan dhanka xuduudaha. Qaladkii ugu weynaa ee Kenya gashay ayuu ahaa shirki jaraa'id ay Qaramada Midoobay ay ku weydiisteen Soomaaliya inay arrintan si fudud ku xaliyaan oo wadahadal ay ogolaadaan. Sidoo kale, wadaxaajoodka dhanka badda ee u dhexeeyay Maarso 2004-tii ilaa iyo 2014-kii ayuu wargeysku qoray inay ku baxday arrimo ama lacag lagu qiyaas 3 milyan oo shilinka Kenya. Waxaase wadaxaajoodka dhanka Afrika ee Kenya ay ku rajo weyn tahay in lasoo afjaro hadalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Qaramada Midoobay ku sheegay, kaas oo ahaa inaysan wax gorgortana ka geli doonin dacwadda badda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaraadkii dibadda. Weli waxaa magaalada Baqdaad ee caasimada Ciraaq ka socda banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda Ra-iisul wasaare Abdul Mahdi, kaas oo ah inay ku dalbanayaan in ra-isul wasaaraha xukuumaddiisa uu dib ugu laabto, islamarkaasina uu meesha iskaga tago oo shaqo abuur haddii kale ay sameeyaan. Arrintan ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 700 oo qof, kuwaas oo dibadbaxyada waddankaasi ka socda ku geeriyooday. Guud ahaan, daawadayaal, saaka intaas ayaa kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Nabadgelyo.